Fayla fiirsadayaal, qodobada warkaana way baankawina. Bulshada Baydhabo oo ku aragtay dhiibadeen shuruudo deyn afinta ee Soomaaliya. Qoysas ha ku bogtaaleen biyaro ku jara deegaanadii oo hadeeran magaalada Baydhabo. In ku badan 300 guryaal i ganacsi iska jaraan iyo ka burburan qarax iyo isnidaaminta ee kudhii Beledweynaha. Somaliland oo wara ku saartay wadahadalkii Soomaaliya ee Jabuuti. Duqeymo ku dhiyeen koonfurta gobolka Mudug, khasaare ku dhaladeen. Wararkan kada dambeeyay dagaal dhexmari Soomaalida iyo Oromada. Kanada oo bilaawtay olole deganaanshalanka raadiyo Soomaalida hagala hayta dalkaas Kanada. Wararka kale banaankan waybankaweyne Faransiiska oo ka dhawaaqdeen tiya labahaasa diblomaasiyiintiya askarta ku roogan Naajara. Qodobadaas oo faahfaahsan wayba ku heli kartaana baroogana website-ka, Facebook isaasaatow Twitter-ka.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.